Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxaa xaflad ay u sameeyeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Mudane Maxamuud Saciid. Xafladda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu sagootinayay wasiirka ayaa sidoo kale waxaa shahaado sharaf uu wasiirka ku guddoonsiiyey Mudane Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiike. Waxaana shahaado sharaftaasi ay ahayd abaalmarin uu ku mutaystay Shiike shaqada jaaliyadda uu u hayo iyo guud ahaanba dadka kasoo jeeda Puntland. Waxaana xafladda sidoo kale loogu hambaliyeeyey Mudane Shiike.
Caawa halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka iyaga Maxamuud Xasan oo wasiirka ganacsiga ah ee Puntland. Casho sharaftan ay kasoo qayb galeen akhyaarta sharafta leh, gabdho iyo rag iyo dumarba, ee caawa ay taariikhdu ay tahay aad ogtihiin habeen festival oo karnivaalo ah oo ay naftooda noo soo hureen gabdho iyo wiilalba, aragga ay arkayaan wasiirkooda, sii dhawayskooda.
Runtii waxaan iskugu kinyeernay wasiirka iyaga qiimaha badan inuu maanta nagala qayb qaato. Reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kolley dadku waa la tile weeye, laakiin reer walba halyey baa usoo kaca, raggu ma kala dhacaan. Waxaa caawo meesha tan aan aad iyo aad weliba uga sii xusayaa oo wanaagga Shiike aan ku tilmaamayno mid ka tira badan ama la dhig ah noo wada sameeyey raggii dastuurka dhidibada u aasay inay caawa noo fadhiyaan, kuna dagaalamayey maaragtay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii u dhignaa inuu taabo galo oo uu hirgalo. Brogaraamkan quruxda badan wuxuu ku salaysan yahay oo kal iyo laaba Maxamed Faarax Shiike. Maasha Allah, baaraka Allah, aad baan eedda kuu soo dhawaynayaa, jiroo joog.
Bilxaqiiqa waxaan sheega maba aqaanaba, because caawa habeenay iga fiican tahay ma jirto. Dadkii miidda ahaay oo reer Puntland oo caawa inta igu yiri kaala cashee haddana igaaday, aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmadood. Maxamed Sanatoca wuxuu yidhi, si kastood geesi u tahay haddaan garabka lagula qaban weligaa allaa guri oodi maysid. Marka adinka la-aantiin waxaa ma noqon karno. Wixii marka aad caawa isoo xijiseen xooggeedana, bilxaqiiqatan wallaahi bilaahi tallaahi adinka la-aantiin inaysan qabsoonteen. Hadda anoo tixgelinaya codsigii odayaasha, waxaan diyaar u ahay wixii waajibaada oo Puntland iyo Jubbaland ba iga saaran inaan guto si mutadawacnimaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale inteennaan sahlay inaynu isugu nimaano, isagaa mahad leh. Waxaana mahad leh intii intaa isu kaaya keentay, sida gabdhaha maaragtay ay ka mid yihiin, magacyadooda ma wada sheegi kare, sida Xaawo iyo mataqaanaa Muxubo Cismaan iyo marka intii laga sheegay ninka la yidhahdo Shiika laga sheegay oran mayo. Dumarku waa gabdhuhu waa nooga hormareen, waayo waa og yihiin intiisa raggu ku xisaabtami lahaa oo lalaa hebel baa wata. Waxa fiican halyeyga naga soo baxay inay iyagu sheegaan waxa aad ku sheegtaan baan anana u hibaynay iyo wax ka sii weyn oo aanu la raacan.
Mahad labaad waxaa leh hablaha soo abaabulay xafladdan wejiyada faraha badan leh, wasiirka lagu soo dhoweynayo, lagu sogoonteeyo, Shiika shahaado sharafta lagu siinayo, Xaawana lagu qaabilayo oo Sweden ama Scandinavianka wakiil inooga hor joogta. Hablaha soo abaabulay xafladda Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay xasanaad fiican Ilaahay ka siiyo, midnimada ummadda iyo isku xidhnaanta iyo danta ummaddana ee ay arkaanna inay Ilaahay sii fahamsiiyo.
Waxaan halkan caawa aad iyo aad ooga salaamayaa ama aan u soo dhowaynayaa wasiirka saaxiibkay oo aysan caawa isku aanaan isku cusbayn, oo hadda ka horna xiriir dheer una dhex maray, Maxamuud Xasan Soo Cadde. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaan iyadana halkan caawa uga mahad celinayaa Jaaliyadda Puntland ee sida quruxda badan u soo abaabushay munaasabaddan ay ku soo dhoweynayaan wasiirkooda ganacsiga ee Puntland, waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan iyadana halkan ka salaamayaa saaxiibka Shiike oo aad iyo aad aan u soo muxuu ahaa wada halgannay, oo caawa halkan muxuu ahaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf aan dhihi karo wuu mustaystay, isna waa salaamaya.
Martida halkan isugu timid, gabdho iyo wiilalba aada u qurux badan, aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan xafladan qaayaha iyo qiimaha leh ku soo dhawaynaynaa wasiirkeena ganacsiga Maxamuud Xasan Soocane, oo aan leenahay soo dhawow wasiir.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan mahad uga naqayaa dadkii isku taxalluujiyey xafladdan inay ka soo qayb inay abaabulkeeda lahaa, sida quruxda badan u soo abaabulay. Wax yar baan hadda UK joogay muddada, waxaan u malaynayaa fasaxaygu wuu yaraa, muddo 3 wiiga baan joogay. Runtii markaad politician tahay ama aad tahay siyaasi ama aad xil dowladeed haysid, shaqadu waa iska 24 saac, waa 24/7. Marka uun shaqadii un bay ka mid tahay tanna. Maaha markii ugu horreysa aanu reer London kulanno. Xafladdii 16 guuradii Puntland waan idinkala soo qayb galay, habeenkii waan joogay. Tii Birminghamna waan ka soo qayb galay, aniyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo caawa dhoofay. Aniguna insha Allahu tacaala tani waa ii sagootin, berri baana na dhoofi doonaa haddii Rabbiga awoodda leh ogolaado. Waan idin salaamayaa saacadda oo goor dambe ah. Waxaan leeyahay isku duubnaada, Puntlandna ha guulaysato, Soomaaliyana ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu ha jabo.